Xidhan maxbuuska xildhibaanka walaalkiis oo Faysal aba, Faysal hebel Dalmar, Faysal Maxamed Dalmar baa fadhiya iyo nin kale baa fadhiya. Jaacse labadaasay leeyihiin.
Qaalib Baaruudna weriye.
Saddex jaacse saddex ma laha. Jaacse labadaasay leeyihiin.
Qaalib Baaruud waa No, Qaalib Baaruud waa fadhiya, weriye hadda fadhiya wey. Iyo Faysal.
Khaalid Baaruud, ha, Khaalid iyo Faysal kaasaa fadhiya, labadaasaa fadhiya.
Labadaasaa fadhiya, waa sax.
Waryaale, ma maqlaysaa? Doodayda hore aan kusoo noqdeen iyo waxaan maanta o dhan dhulbaanta isku hay wax reer ballaaran baa.
Ina adeero, maya, ninka intaa aan gaarsiiyo waraa, ina adeero, fiir, waxaan ku
Naga bedel inaad ergacaliyada, waa very boring. Dadku mayna kaa kala yaacaan baa.
Waryaa hanadow, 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 khaatimana mudaharaadka
Faysal Maxamed Dalmar, maya, Faysal Maxamed Dalmar iyo Qaalib Xasan Maxamed ma fadhiya labada, ma fadhiya.
Niyo halkan.
Haa.
Ceergaa odaygan muxuu meesha kugu saaraya madaxweynihii Puntland?
Horta laba ma haysaa inaan intaan u dhameeyo, laba ma haysaa?
Laa ilaaha yaqaano ilaah.
Laba ma haysaa inaan labada?
Haa.
Okay, Xasan Yuusuf Jabe waa Wacays Cabdillahi ku dar.
Waa garta.
Mukhtaar Cumar, Mukhtaar Cumar Calina waa Nuur Axmed ku dar.
Haye.
Okay, Maxamuud Axmed Xasanna waa Naley Axmed ku dar.
Ninkaa ma aqaan. Haye.
Jaamac waxa weeye Maxamuud Axmed Xasan Axmed weliba waa Naley Axmed. Kanina waa Jaamac Axmed Faarax, isaguna waa Naley Axmed ku dar.
Haye.
Intaa ma haysaa?
Haye.
Ismaaciil Saleebaan Geelana waa Naley Axmed ku dar.
Maaha.
Wallahi waa Naley Axmed iyo bilaat Allah.
Maaha.
Ismaaciil Saleebaan Geelle.
Maaha, waa nin reer Hagara.
Belo ninga reer Hagar xubinta ay leeyihiin waxa weeye waa tan awti reer Hagar. Reer Hagar waxay leeyihiin awti reer Hagarka xagee?
Waryaa, Ceerigaabow, qolka kusoo cesho toobigii dhikowdhe. Mudaharaadkana naga daayo, hanadoo, mudaharaadka naga daayo, dowladda cusub u hambaliye.
Dowladda horta dowladda noo Adaa
Wareerka naga daa. Xildhibaanadana qaata, maanu siyaasi bay yihiin.
Maya, dhegeysadda, maya, siyaasadda waan wada faqanaa, meelo dheer baan wax ka tuuri jirnay berigii hore. Horta qolalkii ma tagtaa weli?
Bismillaahi raxmaan, caawa dhan baaba kasoo xabada ridanayay. Haa.
Meelo daran beri beri kala xabad jirnay, dhegeyso.
Haa.
Madaxweynaha ma falanqaa ku jirta miya caawa madaxweyne Deni?
Madaxweyne Deni dee waaya, waxaan halka ku keenay maadaama uu yahay madaxweynaha.
Waa laga ducaysanayaa dee.
Madaxweynaha maya, waa madaxweynahayga aniga, madaxweynahayga caawa waa kane yaa ilaahay yaqaan madaxweynahaygu mar hadduu caawa Khaatuma haddii la aqoonsaday.
Inaad aro, laakiin waxbaan weydiinayaa, haddii wax walba la sheego ree anagu majarteenka aba dhowba Warsangeligu waxay taagan yihiin 15 kilomitir mana hadlayaan mogta iyagu. Warsangeligow, maxaa ku diideen Khaatuma idinku?
No, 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 Khaatuma anagu isma gudin.
Khaatumaan anaga diidnayba, Khaatumaan waan hambalyeynay, madaxay noo saaran, madaxay noo saaran yihiin.
Taakay u dhigeen foostadaadii, taakay u dhigeen.
Maya dee, Maakhir baa dhinac keentay, ayaguna SSC bay kula sheeganayaan, Sanaag bay kula sheeganayaan, nooca Sanaag.
Maakhirna waa la dhisanaa, dhiig iyo dheecaan baa gelinanaa ee sharaya.
Ma waad odhanaysaan sidii had ka dhacday Ceerigaabo oo kale soo gala Khaatumo, kaalay calankaada qaad, dagaalamo waa dhahaysaa?
Maxaan odhanaa?
War way soo
Ma odhan karnaa? Ma u quudhnaa? Ma u quudhnaa?
Maya, adduunka tii ugu darrey taasi ahayd qolyaha Naaleey Axmed inta xabad bilaabeen Warsangeli maxaa sugaysaa?
Ma odhan karnaa?
Soo gala, soo gala, soo gala, maxaan galaa bay yidhahdeen, soo gala, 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 dagaal, gala, dagaalka oo maxaan galaa? Yab, weligay yaale jaaniskii u maray Sool bay waxay moodaan cid walba inay magaranaysaa.
Dhukaale, haradow, haradow, inagu dowladaha waxba laynoo kama ogola, soo galaa soo galaa laan leeyahay, maxaa khaldan horta kaale?
Wax la yaab la wey nimanyo, waxaad u ololeysaan
Sababtaa waa inaynu dib u eegnaa laftigeed.
Horta kaalay Dowladda cusub hanadow, ninka la yidhahdo Canjidow.
17-ka. Jaaniska idin dhaafay, jaaniska Canjido.
Habaad tiini niman baa Xagga iyo Taleex bay idinkaga soo dhawaadaan niman badni oo joogaan Majeerteen ee dowladda waxma ka siin.
Suga hanadow.
War nimankii ay jaaniska ku qaadan lahaayeen anaa ku aqaana Canjido, firi.
Adiga niyo Hardahardo, su'aal baa la weydiiyey, su'aalka jawaab.
Maya, tan midday ku qaadan lahaayeen taas maahan, anaa midii kaaga dhow ku haya kuu sheegaya, dhegeyso. Nimanka aad ku qaadan lahayn oo aan break qaban lahayn oo aad adduunyo iyo ka dhaxlahayn mataqaanaa reer biciyahana qaataa reer Axmed bay ahayd. Haddaa labadaas ila maadaama xaggaan ay isaga dhow reserve area dowladda aad wax ka siin lahaydeen, nimankaasaa jaaniska idinku fiicnaan dhaafay waa kuwaa wey codkooduna shaqaynayo, reer bari waxba ka faa'iidaysaan.
Waaya, dhig dhig eg horta Ceeri Gaabow, SSC Khaatumo waxa weeyaan gobolka Sanaag iyo Sool iyo Cayn weeyaan. Muwaadin kasto sugada maanada sug, muwaadin kasta oo xayndaabkaa ku jira Habar Yoonis ha noqdo, Habar Jecla ha noqdo, Siwaaqroan ha noqdo, Ugaadhiya maxay tahay Warsangeli ha noqdo, Majeerteen ha noqdo,
Jibraa'iilo ha noqdo ogaadeen.
Ogaadeen ha noqdo, muwaadin kasta oo halkaa ku jira, xayndaabkaa ku jira oo ogol maamulkaas wuxuu ku soo dhowaanayaa gacmo furan iyo qalbi furan iyo wadno furan.
Garad garad Majeerteen ka reeb.
Weliba annagu waxaan wax ka baranay, mataqaanaa, intii ay maamuladan Somaliland iyo Puntland iyo wixii jiray Soomaalida eeg, Puntland Majeerteen baa lagu shaabadeeyey, Saaq Somaliland Isaaq baa lagu shaabadeeyey, maxay tahay Galmudug, wait a minute, wait a minute, Galmudug Habar Gidir baa lagu
Su'aal baa halkaa iga soo baxday.
Taas shaabad maaha.
shaabadeeyey. Horta sugdeena orgaclay, horta hanado inaa orgaclay ku jir. Waxaasaa lagu shaabad. Anagu waxaas waxbaan ka baranay. Ma noqonayo maamul Dhulbahante lagu shaabadeeyo, ma noqonayo. Annaga waxaan ogol lahay maanta walaalkay Warsangeli inuu madaxweyne noqdo oo ku-xigeenka qaato oo guddoomiyaha baarlamaanka noqdo, wasiirka arrimaha gudaha aan Dhulbahanta, anoo Dhulbahanta u noqdo ayaan ogolahay. Maxaa maamulkan ka dhigaya maamul reer ka dhigaya? Mandaqada intaa degan Kaabar Jecla hadduu yimaado inuu noqdo wasiirka maaliyadda, Kaabar Yonis hadduu yimaado inuu wasiirka dastuurka iyo duuliyadda inuu inta waxaasoo noqdo baan doonana anagu dad baan dadka dadka deegaanka ku jira.
Waay halkaa su'aal baa iga soo baxday. Waay halkaa su'aal baa iga soo baxday. Hadalka waa sii wadaysa. Su'aal baa ii soo baxday gacanjiidow. Su'aal baa ii soo baxday. Maamulku SSC Khaatumo buu ahaa, waxaana ku awal waxa uu ku doodi jirteen maamulku waxa weeye SSC Khaatumo waa inta Dhulbahanta dego, idigaa ku koobi jiray, waana duulan yihiin codadkaas. Marka sidee magaranaysa position buu kaba banaanayne xilimaas ballaadhinaysa markaa ictiraafka hesheen ayaa Ilaahay yaqaaniyo midi.
Haa hayo, marka qofka aad eg SSC, ereygan SSC wuxuu taagan yahay Sool iyo Sanaag iyo Caydh ayuu taagan yahay. Annagu weliga Dhulbahanta intuu degan baan odhan. Waxaanu ku nidhi meesha dagaalka dagaal baa socday markii magacan iyo waxan iyo hawshan iyo dowladdan iyo maamulka lagu dhawaaqayay, dagaalkaasna Harti oo dhan buu haystay. War Isaaqo, inta aad degtaan magaciina Harta ula baxa, annagu intayadii gobollada intaanu ka degno.
Laakiin cajiidu Cajiidu su'aalaa ku weydiiya, laakiin gobolka Togdheer qayb baad ka degtaan. For example, Majeerteenku Mudug qaybtooda Mudug oo dhan bay kalam galayaan oo waaba qaataan magacii. Waay idinka intaad filinkan cayntaan cuncun weydeen gobolka Togdheer u qaadan weydeen?
Acuudu acuudu run badana.
Ya.
Maya, maya, eeg eeg eeg, waxa weeyaan gobolka nimankani gobollo badan bay dhisteen, nimankan gobollo badan bay sameeyeen. Sababta saa keentay waxa weeyaan Cayna bay Saraar ula baxeen, eegada oo Sool ka mid ahayd, aniguna Buuhoodlaan Cayn ula baxay.
Ma maya federaalkii waxaa ka hadashaa dowladdii dhexe tan waxyaalahan dambe maaha, dowladdii hore ka hadal, waxa dambe wax shaqeeya maaha.
Saa u fahan sheekada. De haddii eeg eeg, waxaan markaa wuxuu noqonayaa galbeedka Togdheer buu noqonayaa Buuhoodle. Buuhoodle intuu gobolka Togdheer ka mid yahay waa degmada ugu weyne gobolka Togdheer weeyaan.
Sax.
Laakiin haddii ay
Ha, waxaa la odhan lahaa ma taqaannaa Togdheer, waxaa Togdheertaasaa lagu sheegan lahaa galbeedka Togdheer oo
Waxyaalo waxaa iska waa jira, waxyaalo iska waaliyaa jira moogta.
May SST baa la oran lahaa SST.
Hadda gobol Ma sidaas lagu filan.
Burco soo Togdheer maaha.
Markay Caynaba ula baxeen Saraar ayaan aniguna waxaan ula baxay Buuhoodle Cayn.
Eeg, meeshani waa meel gudaha kugu jirta.
Cayntaas
Eeg meesha cayna loo baxday. Mar walba adaa leh.
Cayntaa macno weyn baa ku duugan, ogow.
Mar
Maya maya caynta macno
Ah, waa run.
walba adaa leh.
weyn, maya, caynta macno weyn oo kalaa ku
Waa run. Dee cayn oo dhan baa kalaam garanaysaa markaa.
Haa, exact.
Cayn xataa cayna baa ka mid ah dee.
Wakaas waxbaa ku duugan ereygan cayn.
Fiiri, inaan adeero mid ogaada warnamayo mid baan ugu ogaaday waryahay, wixii aanu wada kariyad garaynay hartinimo ku kariyad garaynay ha isku idin goynaha ka dhiganina. Fiiri, intaa waa inta hartinimo aan ku kariyad garaynay. Siciid Harti idinku caqli gooniya ma keeni weydeen aad wax ku dhisataan, wax ku magacaabataan. SSC dan waa intaan ku dhisnay Puntland, Sanaag iyo Sool iyo Cayn, shantii gobol ee degmadii weeye. Idinku marka ma wixii xaggana dee Idoor baa wax yidhi, xaggana Puntland baa wax tiri, idinku maxaa wax u samayn weydeen? Maxaad u yeeli weydeen? War wax aanala ku haysan oo aanu bannaanka ula soo baxno lagu khasban yahay baa jire, aanu samaysano wixii aanu hartinimo ku samayn cidda danaa ha ahaato.
Oo hadda oo hadda yaan wax ka haysan, hadda yaan wax ka haysanaa.
Maxaad u haysan weydeen? Sanaag baa ku doodaysan idinkaa Sanaag le, Sanaag maxaa ku leedihin?
Oo Sanaag ma dega miya anugu? Dhulbaanta ma dega Sanaag.
Xagee ka degta? Deme Sanaag degta waa degtaaye.
Ma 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 eeg eeg.
Meesha sheeg degmada sheeg ama meesha leedahay sheeg, hal meela sheego.
Ma Hanadow.
War Sanaag, war Sanaag ma degaa mise eeg, Sanaag ma degaa mise ma dega anugu?
Waa degtaa.
Maxaad ka sheegaysaa? Maxaad sheegtay? Maxay diidan tahay?
Dee bas dee inta fiqishini qaataan ku siinaa kaala marka ugu lahay annaga manaa kuu diidnayba, inta fiqishina kalaan ku siinayna.
Yaa isiinaya?
Dee waxaan ku siinaya.
Intaanu Sool ka degannahay ka degan yihiin, anaba Sool waa degnaa moogta.
Ha, maxaa dhacay? Aawe nimanka, aawey tuurihii wixii yameeyey?
Waa halkaa ka soo noqda, halkaa ka soo noqda, halkaa muran kama jiro.
Intaanu suuqa deganaya ka degan yihin.
Ciyaar Sanaag
Halkaa muran kama jire.
Inta fiqishiniga ay qaataan, inta madhibaankaa laydin siinaya kaalaya marka.
Halkaa muran kama jire, meel kale wax ka raadiya.
Yaa isiinaya? Yaa wax yaa wax siinaya? Yaa wax siinaya? Adigoo ayaa, adigoo ayaa.
Halkaa waa
Dee Maakhir baa ku siinaysaa.
Dee Maakhir anaaba ogolba, anaaba dhisayaba hadda.
See u dhisaysaa? Soo adiga sheeganayaba ma calanka loo hoos ordaya?
War maasir anaa Maakhir anaa dhisaya.
Dhegeyso, Maakhir iyo Khaatumo iyo Puntland.
Nin majeerteenaa tahay. Labadeenna maanta labadeenna maanta ninka dhisaya waad ogtahay.
Ina adeer, saddex maamulo Saddex maamul oo walaalaabaan, maya, saddex maamul oo walaalaabaan nahay: Khaatumo, Maakhir iyo Puntland baan nahay.
Iyaguna og yihiin.
Waxaan rabaa Fidi, fidi, horta waa laba gobol.
Walaalow.
Fidi, adigu gobol baa tahay, nimankana waa gobol wey. Weliba ayagu gobol kaleetay bar kusii leeyihiin oo bari bay haystaan. Ayagu ayagaaba kaaga dhow baraja, kaaga sii gobol, kaaga sii degmooyin badanba. Iyagu waxay qaadanayaan halkaasi, waxay kasoo goosanayaan qolyihii ceelaayo iyo soo goosanayaan oo degmooyin soo mogi. Marka in adeer waxaad ogolaataa Maakhir.
Boosaasa xariiq cadi maraysa.
Ha, maxaa dhacay? Maxay kugu marweyda? Boosasa dhexdeedaad qaadanaysaa intaad si ay tahay galacyo kale noqonaysaa iyo Sanaag oo iyo Sanaag oo iyo
Laakiin laakiin hanadoo ma ogoshahay in Maakhir la dhiso oo maamul goboleed uu noqdo? Ma ogoshahay adoo majarteena?
Wallaahi bilaahi tallaahi, intaa markii la bixiyo baan Puntland wax dhibaataa gaarin, maamul fuul ah oo dhul ballaaran oon taaban karin weliba.
Maya Hay dhaaranin, su-aashii iga jawaab. Ma ogoshahay in Maakhir la dhiso?
Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah. Ma ogoshahay? Maxay tani? Maxaa kale adiga ma maxaa ogelinaysaa?
Okay, fine.
Inaad fidi.
Okay, su'aal kale, su'aal kale.
Dekedood.
May, su'aal kale sugdi horta. In Maakhir iyo Khaatuma ay isku biiraan oo ay dowlad goboleed buuxa noqdaan ma ogoshahay?
Ma ogol, taa ma ogol, taa ma ogol.
Isku biirkaas inta eeg, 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 maya, isku biirkaan idiin sheegaya.
Marka reer baad reer baad ku mudaharaad.
See u ogolaada? Firi, aniga walaalka firi, maya, maya, walaalahay baa ti.
Maya, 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 hanadow ka daa. Haddii Warsangeli ogolaado dhe, anaa boqolkiiba boqol ku Warsangeli ogolaanaya.
Maya, maya,
Haddii Warsangeli ogolaadana?
Hadduu Warsangeli ogolaado.
Isku biirkaan idiin sheegayaa.
Maya, maya, Horta ii kaadi, erey baan oranaya.
Haddii la isku biiro oo Khaatumo iyo Maakhir la isku biiriyo, maamul goboleed weyn oo Burco afka ku haya oo Garoowe qaybtaa hoose oo dhan goosta oo Boosaaso dhinaca soo jabsada oo Ceerigaabo diilin dhex dhiga, de muxuu noqonayaa?
Ii kaadi, halliga.
De waxay duni ilaahay maamul goboleed ka weynaya ma jiro dii markaa. Ma garanaysaa?
Laakiin walaalkeen ma ogola de, walaalkeen ma ogola.
Adeer, firi, markii la yidhaahdo Dhahar, maya, firi, halkaa markay
Laakiin
Jabsanaysa.
Halkaa markay Dhahar, firi, halkaa markay Dhahar soo gaarto oo intay Taleex dusheeda marto, ay halkaa marto iyo Xingalool iyo Saraar oo dhan saa u goosto, Fiqifili dusheeda ka dhacdo oo ay waxa weeye waa waax weyn horta oo ballaaran wey. Kow Boosasana ay halkaas ka soo bilaabto.
diiday waaye?
Ii kaada marka inaad aniga ninkan horta la yidhaahdo Maxamuud Harti, aniga walaalkay wey.
Ambas walaalkeen ma
Horta anigu aqoon aanan ku lahayn buu ku leeyahay.
Taleex ku noqo hadda, Taleex xaggee ka marisay Taleex?
Ya.
Taleex dusheeda miyaa tiri markay soo marto?
Oo maxaa dhahay? Dhahar marka laga soo bilaabo xaggee soo maraysaa? Saraar soo saraar soo saraar ma qaadanaysaa?
Baragaa qol baa laga gudbayaa.
Walaalow, haddii Warsangeli yidhaahdo Dhulbahantaan wax ku darsananaa, Dhulbahantaan wax ku darsananaa, hadduu yidhaahdo Warsangeli, ma diidaysaa?
Taleex baa
Aniga acuudu billah, Warsangeli hadduu yidhaahdo waxbaan ku darsanayaa oo ila yimaadaa, walaala khayr Allaha ku siiyo, walaalkay aan jeclahay baad wax fiican baa tala fiican baa keentay.
Bas dabacaaw
Sii socon leh.
Laakiin harado su'aal, wiilkaasi inuu halkaa xukumo iyo inuu mingaalkacyo ilaa iyo bari iyo Sanaag xukumo, keebaa laba dekedood intaasoo badaha intaa fara leeg, macnaha kee doontiisa ku jirtaa marka baa la oran karaa?
Niyow, aniga wiilka la yidhaahdo dad shacab oo inuu helo
Haddii xukun raadinayo.
Anu Warsangeli inuu xukumaan rabaa oo madaxweyne ay noqdo, adigu ma ogoshaa Majeerteeno?
Inaa adeer Warsangeli inuu ku xukumo Firi, adigu waa ku khasbantaa, ma ikaad, adigu waa ku
Oo yaa u diidi karaa?
Waryaare.
khasbantaa.
Waryaare, waryaare.
Horta aan dhameeyo de, horta aan dhameeyo. Warsangeli inuu ku xukumo waa adiga waa kuu dan. Maxaa yeelay Warsangeli baddii iyo dahabkii iyo raa Warsangeli hadda waxay yihiin dadka ugu dhaqaalo badan Puntland weeye. Markii la yidhaahdo deegaan ka dhaqaalo badan, dekadihii waa haystaa oo dahabkii waa intaa dhameeyo dee, dekadihii waa haystaa, dekadihii waa haystaa.
Waan tukanaya naadir, waan tukanayaa, muud baan gelayaa, waan tukanaya salaad subax, waan tukanaya insha Allah.
Aye, dekadihii iyo dahabkii iyo maxaa la yidhahdaa koobarkii iyo kobaltigii maxaa la Iyo kalluunkii, wax walba waa ay haystaan.
iyo shidaalkii iyo kalluunkii.
Waxaa u dan amar waxaa u dan
Baradhadii, dhuxushii.
Khaatumo waxaa u dana wallaahi ayaga oo yidhaahda madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Iyo Balanti, saddexda idinku qaata xubnada ugu sarreeya dowladda. Maamulka ha dhisa, dhaqaalihii bay hayaan ku dhisi karaan, deegaankii bay hayaan ku dhisi karaan. Waxa weeye waa, laakiin Warsangeli haddii la yidhaahdo Ciro iyo Firdhiya idin soo garab istaagay, war Ciro maandhow bay oranayaan, soo dhow warniyo na nabadgelya, Firdhiya bay oranayaan, siyaa soo jiidi kara.
Waayahay, Xanadow.
Baanta wax ku darso weliga Allahad ma yeelaan Warsangeli, waa naagkii badiya.
Xanad, annagii baa joognay, see weye?
Maya, daata.
Baashii miyaa iska soo baraacaysaa dee annagoo fadhina meesha?
Xanadow, Xanadow garaad.
Maya, madaxweyne Duuliye Sarow, taariikhdaa diideysa, historical factska diidaya.
No, no, no.
Seeba u ogolaadaan 70 sano weerar ku ahaayeen Warsangeli.
Dee taariikh weydin hayne Maxamuud Cali Shire wuxuu yidhi
70 sano, 70 sano maanta weerar wuxuu ku ahaa, weerar wuxuu ku ahaa Warsangeli 70 years mogidna.
Maya, Xanadow.
Maxamuud Cali Shire wuxuu yidhi
Beriga Daraawiishta bay soo weerareen Maxamuud Cali Shire.
Wuxuu yidhi
Sidii weerarka ugu wadaan yaa joojiiba.
Xanadow.
Wartay, dhegeysta, dhegeysta. Maxamuud Cali Shire wuxuu diray niman berigii waddanka colaadu ay aad u badnayd. Wuxuu yidhi soo indha indheeyo dunida bal meel nabad loo.